Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhagaad, soo dhowaada, kulligiin soo dhowaada. Insha Allah Soomaaliyaanu ka wada hadli doonaa haddii Alla idmo. Shaksi walba oo idin ka mid ah waxaan ka codsanayaa inaad fogeysaan. Afar qaybood baan u kala qaadi doonaa. Hadalkaygu afar qaybood buu ku salaysnaan doonaa. USC dowladda Soomaaliya isku sheegaysa mid baan dhihi doonaa haddii Alla idmo. Anigu dowladdu ma aqaanee. Waa qodob. Jubbaland arrinteedana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa SSC iyo Idoor iyo Ceergaabo. Waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo Puntland. Waxaan u malaynayaa afartii inaan koobay: Jubbaland, USC, SSC Khaatumo iyo Ceergaabo iyo Puntland. Afartaa qodob baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo, waana falanqayn doonaa. Hadalku sharaxaad buu iska yeelan doonaa, wuu ballaadhan doonaa, laakiin bayska hadalkaygu waa afartaa qodob. Kadib markaynu afartaa ka hadallana haddii Alla idmo, waxa aan ku dari doonno baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Okay, Soomaalidu waxay dhahdaa meesha bugta iyo farta isug. Waxaan ka hadli doonaa number one UNC baan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa marka u horraysa hadalkayga inaan ku bilaabo. Waxaa la leeyahay Kismaayaa lagu duulay, Raaskabooni baa ciidan la geeyey, 550 mayl oo Al-Shabaab ay degan yihiin baa ciidan loo sii qaaday. Waxaan rabaa inaynu isla meel dhigno horta bal dagaalkanu muxuu ku salaysan yahay, muxuu salka ku hayaa. Qofku hadduuna ereygaa fahmin sarag way dambaynaysaa qodobkan igu xigtaa kaadi. Qofku haddii uuna fahmin intaa wuu ku wareeraya arrintantada. Dib baan idiin yeer celin doonaa. Xasan Sheekh berigii hore ee uu madaxweynaha noqday, Soomaalidu waxay dhahdaan ninaad tahay ninaad taqaano yaa tahay lama yidhaahdo. Berigii waxay ahayd Jubbaland ayaa abuurmaysay, Azania ciidamadii lagu soo tababaray ee Kenya laga keenay ee Daaroodka ah ay yimaadeen ama Soomaalidii Jubbaland deganayd. Xuseen Guuleed oo nin Habargidara oo Sacada baa wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Soomaalidu waxa markaa joogtay xusuusataa, laakiin wixii lasoo dhaafay ma xusuusto. Wax walbana wuxuu u baahan yahay documentary, ama maskaxdaada documentary kaga dhig ama qor oo note ka samee. Laakiin anugu waan xusuustaa, ma aana qorin. Xasan Sheekh dagaal buu ku bilaabay Jubbaland. Cawramale baa dagaal ka riday oo uu lacag ku bixiyey. Barrehiil alaa doon lagu keenay oo lacag ka bixiyey oo dagaal ka riday. Ilaa saddex qola saddex dagaal baa ka dhacay, ilaa 850 wiil baa ku dhimatay. Xasan Sheekh waxaynu haynaa Beledweyne isagoo intuu dhex istaagay, wiil aad garanaysaan oo inay hebel hebel ah oo berri hadduu wax khaldaad iska qabanaysaan abtiyaalow idinku keensada isagoo leh. Isla bartii isagoo taagan bu wuxuu yidhi Jubbaland dowlad Axmed Madoobe oon aqoonsanno waxay la mid tahay gabadh garac rintay. U fiirsada hadalkaa Soomaaliya. Qofkii caqli leh ee garasho Ilaahay siiyey hadalka wuu fahmayaa. Maxaa meesha yaallay? Meesha waxaa yaalla mar walbana anugu aan taaganahay, xaqiiqduna ay tahay ama garamar ama isdiidsii aday ku taallaa. Intaas way soo dhacday. Riisanka waxa u yeelahayey wuxuu ahaa maamul Daarood inuu meesha ka abuurmo. Markaa Puntland keliyaa jiray, maamulka labaad ee Daarooda abuurmahaya yuu diidanaa. Siyaasadda actually Daaroodka marka la yidhaahdo waxaa ku jira kansar. Kansarka ku jira siyaasadda Daarood ee Soomaaliya waa Majeerteen. Gobol iyo badh iyo laba gobol iyo Banaadir, saddexdaasoo Hawiya la yimid. Hadda dhulka uu degana waa imise?
Waa Hiiraan iyo Shabeelle iyo Dhuusamareebo qayba. Dhulka uu degaba waa intaa Hawiye. Saddex gobol bay ka dhigteen, saddex maamul gobol bay ka dhigteen. Majeerteen waxayna dhahaan tolkeen siyaasadda waa naqaanaa, laakiin geemka sida loo ciyaarahayo iyo tolku ma yaqaanaan. Iyaga waxaa keli ah oo u dara ninka Daarood inuu ku hoos noolaado iyaga, laakiin inay rag iska celiyaan oo kor u fikiraan oo ay wax badsadaan kuma fikiraan. Waa hadalkan intiisa markaan isu sheegno, maaha inaan Majeerteen nacabahay, mana aha iyaga inaan u jeedo. Okay, maamulada markii la samaynayay, maamulkaas Jubbaland 18 milyan buu ku bixiyey. 850-ka wiila ku dhimatay, 850-ka wiila ku dhimatay waxay ahaayeen 90% waxay ahaayeen niman Ogaadeen ama Kuumada ah, because waxa magaalada difaaca iyaga ahaayeen. Kuwa kale la adeegsanayana waxay un ahaayeen Sade iyo Cawramale iyo Dir iyo wax laysku daray. Arrintii nooca ahayd waxa u dhacayeen wuxuu ahaa maamul Daarood baa meesha ka soo baxaya. Waa inaan hadalkaa meesha uu yahay ugu tagno. Dadka gaas dhagoolaha ee Daaroodka in waxba fahansanayn, khaasatan Soomaalidu waxay dhahdaa geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa, khaasatan reerka anugu aan ka dhashay ee Absame ee aaminsan waxyaala soka iyo Xamse in boos lagu haysta iyo reebel reebel iyo localka iska aaminsan. Taa ka soo gudub. Jarteen waan geli doonaa iyo siyaasaddiisa iyo sababta ay kasarka ku noqdeen waan geli doonaa. Anuu ninka in adeerkaa markuu ila joogo dadan iyo daaracan baa la kala dhashay, waxayga bannaankaan keensadaa, waxba ma qarsado. Qofku wuxuu yahayna waan caddeeyaa. Nin baa laga sheegay garta aniga sheeg baa la yidhi ku dir lama dhin. 190 qof baa tiin iyo lix inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa oo dadka gaadhsiisaan. Okay, ka soo gudub. Arrintan hadda taagan ee Jubbaland ka taagan yaa sabab u ah? Maxaa keenay? Maxay ku socotaa? Soomaalidu waxay ku mashquushay oo waqti badan gelisay, weliba khaasatan reerkanaga gaasdhagoolaha fikirka lagu qufulay baan idiin sheegay, ee Soomaalida kale ee makasta aana lagu qufulay. Wuxuu la dagaalamay Sheekh Shariif Sheekh Xasan, wuxuu la dagaalamay Xasan Sheekh oo laba jeer ah, wuxuu la dagaalamay Farmaajo la leeyahay. Su-aashu waxaa weeye, reasonka lagu dagaalamaya Kismaayo intaas Axmed Madow ugula dagaalamaya maxay tahay? Waa su-aal aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Su-aashaa jawaabteeda haddaadan helina, sababta Axmed Madoobe intaa isugu dhaceen ma garan kartid, laakiin gaas ogoolaad noqonaysaa wixii lagu sheego ee dad dan le ay leeyihiin baad raacaysaa. Haye raacuna ma fiicna. Caqli buu Ilaahay ku siiyey, human being buu kaa dhigay. Ilahay wuxuu ku yidhi walaqad karramnaa bani aadama, baanu ku karaameynay bani aadam oo caqligana lagu siiyey, adduunka waxaa joogaa lagu siiyey. Ku waxaa lagu yidhi qalo, qole waxaa lagu yidhi raro, qole waxaa lagu yidhi maal, qole waxaa lagu yidhi ha kaa carareen. Question baan rabaa inaan idin weydiiyo. Adhiga iyo lo'da iyo geela ama ugaadha bannaanka joogta, qalab haddayna haysano Ilahay nugu salida ma iska celin karraa innaga Sooma bini aadamka? Maya. Haybad Ilaahay wuxuu ina siiyey intaasuba inay naga cararaan oo inaga cabsadaan. Waa karaamada Ilaahay ina saaray. Libaaxa aad aragtay ee la yidhi 40 nin caqligood iyo siyaasadood iyo xooggood buu leeyahay baa markuu ina akhirka inaga cararayo. Waay? Waa haybad Ilaahay ina siiyey. Ilahay baa bini aadam inaga dhigay oo yidhi wax walba waa inaad adduunka mulkigiisa idinku yeelataan xawayaankan ku nool. Caqligu hadduu macna kuu samayn waayo ooda fikirin oo wixii la sheegay waad iska qaadato, marka xoolihii maxaa dhaantaa iyo xawayaankii maxba bini aadamnimadaadi waxa macna ma samaynayso. Waxa la isku haya muxuu yahay? Axmed Madoobe afarta madaxweyne wuxuu ula dagaalamay baan ka jawaabaynaa maanta. Haddii su-aashaasu ay khaldan tahay ama adiga reerkiina ay ku qalloocan tahay, that's your business, waa adiga hawlahaaga, aniga ma aha. Jubbaland 90gii wixii ka waxaan u malaynayaa taariikhda Jubbaland inaynu hayno. Jubbaland dadkii ugu horreeyey ee waddanka kada degay ee girgiirta ka xoraystay ee gaalamadooda ka kaxaystay waxay ahaayeen dad Kumada ah. Dadka maanta ku nool ee Soomaalida ah ee jooga Jubbalandna boqortooyooyinkii wakhtigaa waddanka yimid ee Kumade, dadkii boqortooyada u shaqayn jiray un weeye dadkii ka farcamay waa dadka kale Soomaalida Jubbaland ku nool. Adigu ama diid ama meeshaa doonto u saar taariikhda iyo historiga haddaad haysiya haddii kaleba.
Ingiriis bay kula dagaalameen, Talyaani bay kula dagaalameen, iyaga keligood mooye cid kaloo waddankaa wax ka ahayd ama wax yeeli karta cid ma jirin. Iyagaana lahaa waddankan. Dadkii u shaqayn jiray baa waddanka ku noolaaday, dhul beereedkan iskaga noolaaday. Dadkii ay ka qabsadeen qolyo ka mid ah oo islaamay baa iskaga nool oo alaanka kale ku nool. Dagaalkii markii u dhacay Soomaaliya ka hor, nin Shariif Laata la yidhaahdo, Allah u naxariista, oo shariif ahaa oo reer Qoraxay ahaan jiray, nin gabayaana reer Dhagax Buur ahaa, nin aad u gabay badanna ahaa, yaa u gabiyey Ogaadeenka. Wuxuu la yaabay isagu inuu shariif yahay iyo sida geeska loo gelinayo. Wuxuu yidhi: ritiga baadida ah geel jiruhu ruugga ka uleeye, anna waxaa lay riixayaa reer kalaa tahay. Ogaadan inuu raas ka sareeyey raadiyuu sheegi. Gabaygu ugu dheeraa intaasaan uga jeeday. Jubbaland taariikhdeedii markii ay sida ahayd, 90-kii markii la soo qaxay ee dagaalka sokeeye u dhacay, nin walba Jubbaland wuu sheegtay. Absamihii laba qolu noqday, qolo Majeerteen iyo Daaroodka kala raacday oo gebyo u watay, iyo qolyo inta la isugu tegey Habar Gidir iyo Sacad ay israaceen oo ina Cumar Jees ahaa. Labadaa guruub bay ahaayeen. Kumaynaa guulaysanin dhulka innagu aynu lahayn inaan inagu handhalgarayno, kumaynaa guulaysanin. Markii dambena waynu isla ogeyn. Daaroodka unbaana nin walba oo yimaado qolo adeegsanayay, qolo Mareexaan oo raacdo dooxadii Jubba iyo qolo Habargidir raacdo ina Cumar Jees. Daaroodku sidaa unbuu ahaa. Arrintaa markii laga soo gudbay, Axmed Madoobe, waxaan rabaa reerkan anigu aan ka dhashay ee gaasdhagoolaha ee wax lagu qufulay baan rabaa arrin yar inaan sheego, inaan weydiiyo. Jubbaland innaga kuumada marka la yidhahdo, Daaroodka kaliya, Soomaalida kale inoo kaadi. Innaga kuumada marka la yidhaahdo, ma dhulkeenna inaan inagu maamulkeeda yeelannay wax inoogu qabataa, mise kolba ninkii hunguri uu qaada inaynu isaga keennay wax inoogu qabataa? Waa su'aal aad baahantiin inaad ka jawaabtaan. Aqligayga anaa ka jawaabaya, garashadayda waa laga yaabaa inaad khaldan oo qaarkii khalad ii arko. Dee Jubbaland waxay inoogu qabanaysaa maamulkeeda inaynu yeelanno, inaan dhulkeenna laynagu maamulin, inaan shaqadeeda yeelanno, inaan shaqaalaheeda yeelanno, inaynu inagu maamulkeeda gacanta ku haysanno. Okay, waxaan u malaynayaa maalin dhawed hadal baan ka hadlay. Waxaan idhi taariikh ka horraysay Jubbaland 1990 wixii laga dambeeyey, Axmed Madoobe taarikh ka horraysay Absame uu ku lahaa miyaa jiray? Maya. Dagaalla waa ka dhadhaceen, laakiin Jubbaland oo inagu intaynu qabsanno, xiliyaheenna intaan bannaanka dhiganno, nin bini aadama isagoon inala qabsan, nin bini aadama dhulkeenna inoo maamulin, innagu aynu maamulanin, Axmed Madoobe inoogu horreeyey. Dad badan baa waxay u qaateen sheekadayda inay tahay in aan leeyahay Axmed Madoobe ka hor taarikh kumaynaa lahayn Jubbaland. Weligeen ba Axmed Madoobe taarikh ka horreysa kumaynaa lahayn. Hadalka hadda aan leeyahay dib u raac marka. Raggii ugu horreeyey ee Jubbaland soo helay ee girgiirta iyo gaalada ka furtay rag kumada bay ahaayeen. Boqortooyadii ayaana ka jirtay iyo sandaladan Cismaan Magan iyo Cali Sonkor iyo hadda jooga, waana xero kuumade. Dadkan kada yimidna in Majeerteena berigii dambe timid oo ilbaxa bay Majeerteen ku hayno, meesha dekadale iyo meesha irsaaqadu jirtay aadi jireen. Waa degaana ka uu dad badan oo degan oo Majeerteena jira, laakiin dadkii dhulkan kada helay ee dekadahan aan nacfisan jirin ee caanaha iyo afkaanada isku cuni jiray dad kuumada ahay ahaayeen. Okay, caqliga Ilaahay marka uu qofku siiyey, hadalka marka la dhaho seeflabood lama noqdo. Suuryada geeldidiska ninka xoola dhaqan jiray baa garanaya. Waxaa jira suuryo la yidhaahdo suuryada geeldidiska. Suuryada geeldidiska waa meel suuryo ahoo libaaxu uu u gala geela. Xaalad kasta iyo waqti kasta uu ku jiro geelu meesha markuu soo maro wuu didaa. Suuryada geeldidiska la yidhahdaa. Libaax ma jooga hadda waqtigaa iyada ogow. Suuryada geeldidiska inaan noqonno oo kolba geestii laynoo caydhiya aynu u raacno iyo wixii lagu hadlay inaynu raacno oo hayare aan noqonno ma aha Absame. Hadal marka laguu sheego dad waxaa ugu xun baa la yidhi wax walba runmoode. Hadal marka lagu sheego waa la shiilaa, maskaxdaada ku laabo. Qofka sheegay waxankada hadal waxaa jira maskaxdaada ka hor imanaya oo aan macquul ahayn iyo hadal maskaxdaada gala. Hadalku maskaxdaada hadduu diida hala ordin, hana qaadanin, because dadnimadaadu dhaawacahaya. Ilan bini aadam baa tahay, caqli baa Ilahay ku siiyey. Qof adigoo kale hadalka sheegay inuu dad siyaasadeed ka leeyahay laga yaaba, inuu ujeedo kale u yidhi baa laga yaaba, inuu beenala yahay laga yaaba. Ma iska qaadan wixii la sheego?
Mo taa ka soo gudub. Xasan Sheekh wuu cadhaysnaa, cadhaa ku raagtay, cadhaa Axmed Madoobaa ku raagtay. Xamse reasonka uu u keenayna waxay ahayd Absame iyo Kumada marka laga yimaado laba ninoo reer Cabdillah oo reer Xuseen inuu isku dilo ahaa qorshihiisu. Waa caqliga bini'aadamku marka uu shaqaynayo ee maskax caafimaad qaba aad leedahay. Hadalkayga bal u fiirso. Anu waxaan kuu sheegayo wax aniga jeebkayga maaha, waa arrinta xaqiiqda dhabteen ku hayo. Xamse waa la soo doortay. Xamse ma innagaa keensanay? Xamse maxaguu ku yimid? Jubbaland arrinteedaan geli doonaa oo dib baan u geli doonaa. Xasan Sheekh arrintiisa iyo Jubba iyo Soomaaliya ku jira, Jubbaland way ii dambaynaysaa. Weli sharaxaaddaa ila gelaysa, laakiin Jubbaland arrinteedii ma gelin. Xasan Sheekh cuqdad ku raagtay oo Axmed Madoobe baa ku jirtay, cuqdad ku raagtay oo ka sii horraysay oo Daarood baa ku jirtay. Arrin kale oo soo korodhay baa jirta. Dagaalkan kada hadda ONLF ay ku jirtay, dad badan oo gaasdhagoolo oo reerahanaga waxaa laga dhaadhiciyey oo loo sheegay oo lagu yidhi Jubbaland weligii waxba kamaydaan noqonin, Soomaaliya madaxweyne kamaydaan noqonin, ra'iisul wasaare kamaydaan noqonin. What's the reason? This a question aad u baahantay inaad ka jawaabto. Why? Caqligaagu hadduuna shaqaynayna ama aada wayaarag ahayn ama inta aada siyaasadda ku jirin ama aada maskax caafimaad qabta ku fiirin, ma garanaysaad ku wareeraysaa. Laakiin ma kasta oo kale ma waxay soo qorayaan ra'iisul wasaare Mareexaan intaasu noqday, ma jartan intaasu noqday, adigu ma aadan noqonin. This a question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Why ay u noqon waayeen? Dadka isoo wacaaya life inaan ku jira waad aragtaan. There's no any reason aad isoo wacdaan. Okay, taa aan ka soo gudbo. Why ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya aynu noqon weynay? Yaa inaga ilaalinayay? Soomaaliya waxay naga ceshan kartay innaga maya. Dee dowladda waaweyn baan la dhiilgaraynay. Soomaalida aad aragtay, Itoobiyada aad aragtay, Soomaali u kala dhumanaysa ee nin walba meesha ku xidhatay, ee Soomaali iyadoo xorta ah ay dadnimadeedii sii weyday inay Itoobiya dhulka annagaa iskale dhahdo oo ay sharciyad xitaa iskaga celiso, baynu innaga oo dhex degayaynu la dagaalamaynay. Ma awood yari baa? Maya. Soomaali innagaa ugu awood badan. Ma caqli yari baa? Maya. Ma aqoon xumaa? Maya. Reasonkaanaan kuu sheegay marka. Caqligaaga intaa hadday garan weydo. Itoobiya oo gacanta lainoo geliyey qoomiyad Kristan oo meesha lagu ilaashanhayaa ba waxay diidanayd Soomaaliya maadaama oo gacanta ay ku haysay dadkii Soomaalidana ay maxaysatay iyo bahalo noqdeen, in laynaga ilaaliyo oo la yidhaahdo nin Ogaadeena meesha ayuuna tegin, ama Kumada ah ama Absama ah, kolba geestaa doonta laa. Taasaa inaga ilaalinaysa. Maxaa kalifay maanta in Jubbalandna dagaal lagu qaado, Soomaalina aflabadii dhawaaqdo? Shalay waxaynu ogeyn kuwa Daaroodka inala ah Faroole oo leh af Soomaaliga ay barteen. Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 64-tii qoray waa laaji, Soomaali ma aha. Waa kuwii Daaroodka inala ahaa. Soomaalida kalena iska dhaaf, Soomaali umaadan dhalanin. Ilmaha yarka ee hadda dhashay Soomaaliya ugu mateeda Itoobiya baa iyo Kenyatta baa la dhaa. Labada gobol ee Soomaaliya ugu khayraad badan iyo weliba laba degmana anaa iskale. Hadda ogow oo Soomaali oo dhan ay dhowraysaa oo labada jubbooyina ya reasonka markaanaa kuu sheegayo, reasonka afarta madaxweyne Maxamed madaxweyne Axmed Madoobe ula dagaalamaan kuu sheegaya. Wixii hore ee rag bartay ee ogaadeen inuuna ninkaa laandheeraha inuuna waddanka kada awood ku yeelanin ahayd ba waxay kaliftay Axmed Madoobe markuu baroosin ka dhigtay ee Jubbaland dabada saaray ee Kenya iyo Ogaadaya uu dabada saaray, shakhsi walba oo siyaasadda Soomaaliya rajo kale inuu u baahdo Ogaadeen iyo Kumada yaabsameen. Taasaa sabab u noqotay. Dagaal baa socda marka. Dagaalka socda yuu ku jahaysan yahay? Kumadu ku jahaysan yahay. Oo muxuu ku jahaysan yahay? Wuxuu ku jahaysan yahay dadka laandheeraha wayna liqaayaan haddii ay waddanka qabsadaan ama dowladda Soomaaliya wax ka noqdaan. Waa la celin karna ma aha. Hadduu Xasan Sheekh la dagaalamaya, haddii kale wax laga qaban kara maaha.